Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka idaacadda Jowhar caawa kuwooda ugu door karoon. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mamnuucay jarista dhirta xilli ay soo kordheen dagaal beeleedyada ka dhasha jarista dhirta. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa shir ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Gabar yar oo in muddo la la'aa ayaa meedkeeda laga helay qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Guddoonka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin muddo kordhin ay u sameynayaan mas-uuliyiinta haatan talada haysa. Gabar yar oo muddo la la'aa meedkeeda ayaa laga helay qeybo ka mid ah deegaano hoostaga gobolkaasi Galgaduud. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay kiis loo haystay mid ka mid ah mas-uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu mamnuucay dhulalka deegaameysiga laga dhisayo qeybo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey magaalada Baydhabo kuna soo qabtay dhalinyaro aada u fara badan. Kulan looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka hortegayaan maleeshiyaadka ka qayb qaadanaya dagaal beeleedyada ka dhaco deegaanada Galmudug. Akhbaaraadka caalamkana dhegeystayaal wararkeena waxaad ku maqli doontaan dowladda dalka Hindiya oo noqotay dalkii saddexaad ee ugu badan dadka uu soo ridanayo caabuqa coronavirus. Intaasi dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobada wararka idaacadda Jowhar caawa kuwooda ugu door karoon. Soo gudbinta warkan
waxaa suurto gelisay
shirkadda isgaarsiinta Hormuud
Telecom.
Waa habeennimo Isniin ah, Talaado ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Luulyo sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada ambaqaadka warka habeennimo idaacadda Jowhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mamnuucay jarista dhirta. Amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu mamnuucay jarista dhirta, taasoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay sababto isku dhac beelaha dega degmooyinka qaar ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa tilmaamay in haatan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo saaray amar ku aadan in la joojiyo jarista dhirta, taasoo uu sheegay in amarkan markuu soo baxay wixii ka dambeeyay aan la jari karin dhir, taasoo dhibaato ku ah deegaanka, sidoo kalena ka dhasha colaad beeleedyada ku soo laalaabto deegaano ka tirsan degmooyinka Warshiiq, Raagaceelle iyo Cadalle.
Dhuxusha waxaa ugu badan dhibaatada ka jirta degmooyinkan degmada Warshiikh iyo Raagaceelle ilaa qaybo ka mida Cadale, waxyaabaha ka jiro ugu dhibaatada badan, saameynteedana ay muddo badan soo naqnaqatay, dadkuna inay isku dagaalaan ay gaartay geedihii la jaraayay iyo ayadoo maaragtay deegaanka ay naqaysay deegaan la barakicihayo, geedihii ay ka xaalufihayaan. Sidaa darteed ayaan maaragtay amar uga soo saarnay in la joojiyo. Hadda ka hor warqadaan soo saarnay, dadka xoogaa waxay noqdeen dad maaragtay aada u dhega adag. Haddana waxaan hadduu Ilaah yaraha qorsheynay in arrinkaas la joojiyo, gebi ahaantiisba la joojiyo, si loo hakiyo ama dhibaatada ay u yaraato deegaanka gaarayso ama dadka degan xatee ay isku dilayo dhuxushaas jaritaankeeda. Waa rag dhallinyaraa oo u muuqdo inuu maaragtay dhuxushaas inta shito asiga danihiisa ku qabsado ayaa ka shaqayhayo inuu dadkii isdilaan. Marka geed kasta inuu jaro rabaa, geedkii wuxuu gelaa maaragtay raggii kale oo diriska ahaayeen, labadiiba way isku dhacayeen, waxay isugu dhacayeen marka geedka anaale iyo anaale isugu dhacayeen raggii dhallinyarada meesha joogay. Sidaas ayayna dhibaatada ku dhacaysaa, bulshadana ay ku gaaraysaa. Marka deegaan ahaana deegaanka dhibaatay ku tahay, dadkii deegaanka deganayna waxay ugu horseeda colaad iyo dhibaato. Sidaa darteedaa marka u joojinay, go'aanna uga soo saar.
Dhowr jeer ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ay wareegto ka soo saareen jarista dhirta, taasoo ay u jeedinayeen dadka degan deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa shir ku yeelanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Warbixintaasina waxaa inoo eegaya waryaheena Axmed Siciid Axmed.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay 8da bishan shir ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Wadahadallo dhanka taleefanka ku dhex maray ayaa la isku afgartay in maamul goboleedyada oo wadajira ay shir isugu yimaadaan, iyada oo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro kulanka dhex mari doona. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa sida ugu fudud ee xal looga gaari karo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar, iyo sida ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu fashilmay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaas oo Muqdisho ka dhici lahaa 5-ta ilaa 8-da bishan Julaay, kadib markii ay qaadaceen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaan Cabdi Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka oo ka hadlay baaqashada ku yimid shirka ayaa waxa uu sheegay in madaxda Soomaalidu ay qasab ku tahay inay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan doorashada dalka iyo halka dalku uu aadayo.
Madaxda Soomaaliyeed waa ku qasban yihiin inay kulmaan. Doorasho ayaga ma lahan. Shacabka Puntland joogay, kan Jubbaland joogay iyo kan Xamar joogay waa isu baahan yihiin. Dowladnimaana laga rabaa nimanka mas'uuliyadda loo doortay. Ninkii diiday inuu shir ka yimaado mas'uuliyad darra wey. Ya madaxweyne hadduu iclaamiyey, ayagu maxaa la yidhaahdaa, wixii sharci aan ka hor imaanayo, haddii dee ma uu imaanayno, maxaa maqaam loo siiyey Muqdisho ay tahay, dee waa ujeedaa qaladka meesha uu ka jiro, ma garat? Haddii ay leeyihiin ma imaanayno, Xaliimyada shaqadaha laga ceeriyo, wax shaqaynayo maaha. Laakiin hadday jiraan wax farsamo saan kuu sheegaya, shirka loo baajiyey ra-iisul wasaaraha oo maqnaa oo imaanayo oo laga yaaba inuu qabsaday dhowr maalmood aan qabanno, waa dhici kartaa inuu u baaqdo. Laakiin waa hubaa haddii la rabo dalkan doorasho inay dhacdo qof iyo cod ah, ujeeddadu aysan ahayn in caqabad la sameeyo si doorasho loo aado, waa imaanaya.
Khilaaf xoog leh ayaa ka taagan qaabka loo wajahayo doorashada dalka, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale axsaabta siyaasadda dalka, waxaana qaybo badan oo dalka ka socda kulamo xal loogu raadinayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashada dalka qaabka ay u dhacayso.
Guddoonka baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin muddo kordhin ay u sameynayaan mas'uuliyiinta haatan talada haysa. Waryaheena Maryan Muxudiin Gacal ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinayso.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa guddoonka golaha shacabka ku eedeeyey inay ku mashquulsan yihiin muddo kordhin in xilligan kadib la bedelo xukuumadda hadda jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in guddoonka oo ah muddo xileedkiisa oo ka dhiman tahay 4 bilood oo keliya ay ku habboon tahay inay ku mashquulaan sidii loo qaban lahaa doorasho waqtigeeda dhacda. Haddii ay kaalintooda gabaan, cid kale ayaa kol aan dheerayn buuxi doonta. Waxaa dhiiragelin mudan kaalinta guddoonka aqalka sare, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kusoo aadaya iyadoo xalay xarunta madasha xisbiyada qaran uu ka dhacay kulan saacado badan qaatay oo u dhexeeyay hogaanka madasha xisbiyada qaran iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay kiis loo haystay mid ka mid ah mas'uul ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayo Maxamed Abuukar Caaseer.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo gabagabaysay kiis la xiriiray musuq maasuq oo loo haystay mas'uuliyiin ka tirsan mid ka mid ah waaxyaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa waxa ay kala ahaayeen madaxa qaybta xisaabaadka ee wasaaradda warfaafinta oo lagu magacaabo Aweys Xasan Cumar iyo Khadar Aweys Xasan Cumar oo ahaa milkiilaha shirkadda Alxabiis Business Center. Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa ka hadlay nuxurka dacwadda.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu soo gabagabeeyey ama ay soo gabagabaysay kiis ciqaabeedkii ay eedeysanayaasha ka ahaayeen laba eedeysane oo kale ah Aweys Xasan Cumar, ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta, ah madaxa xisaabiyaha ama xisaabaadka, iyo Qadar Aweys Xasan oo ah milkiilaha shirkadda Alxabiib, kuwaasoo la haystay kiisas isugu jira musuq maasuq iyo gudasho la'aan heshiisyo ay dowladda la galeen. Maxkamaddu kiiskaas waxay u dirtay go'aan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sidaan codsannay oo xafiisku uu codsaday ay maxkamaddu raaci doonto insha Allah.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka ayaa waxa uu uga digay shaqaalaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay ku kacaan falal musuq maasuq la xiriira.
Waxaa kaloo aan caddaynaynaa dee in cid kasta oo arrimahaasoo kale ah ama ku caddaato arrimahaasoo kale inuu xafiisku ka qaadi doono tallaabo.
Maxkamadna uu hor keeni doono waa cid kasta oo ku xadgudubta danta caamka iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Qodobada ay ku eedeysan yihiin ee maxkamaddu ay maanta ku gebagabaysay lagu gebagabeeyey waxaa ka mid ah 241 oo ka hadlaya musuq maasuq, 251 oo ka hadlaya ku danaysasho xafiis. Labada qodob waxaa si gaara loogu eedeeyey mas-uulka ka shaqaynayey wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Si guudna eedeysanayaasha waxaa loogu wada eedeeyey 280, 281 oo ka hadlaya gudasho la'aan qandaraas iyo khiyaano agaab keenis lala sameeyey hay'ad guud, hay'ad dowladeed ama hay'ad babliga.
Dalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inuu yahay waddanka ugu sarreeya caalamka dhinaca musuq maasuqa.
Madaxweynaha maamulka Puntlandna waxa uu mamnuucay dhulalka deegaameysiga laga dhisayo qeybo ka mid ah maamulkaasi Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintaasi inoo eegayo.
Warqadan qoraalka ah ee ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si rasmi ah loogu joojiyey dhisidda iyo deegaamaynta dhammaan dhuldaaqsimeedka ku yaalla deegaanada maamulka Puntland. Wareegtadan waxaa lagu amray saddex wasaaradood oo kala ah arrimaha gudaha, deegaanka iyo amniga, kuwaas oo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta. Waxaana lagu amray in ay si qasab ah ay ku joojiyaan dhisidda iyo deegaamaynta dhammaan dhuldaaqsimeedka ku yaalla gudaha deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay mid lagu joojinayo dhibaatooyin ka dhashay deegaamaynta cusub oo laga bilaabay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasi oo isku dhac dhimasho iyo dhaawac sababay ay ka dhasheen. Waxaa dhammaan wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo daraawiishta ee wareegtadaasi sida tooska ugu socoto la faraya in ay joojiyaan dhismayaasha iyo deegaamaynta dhuldaaqsimeedka deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Wareegtadan ayaa sidoo kale lagu xusay in Puntland ay soo saari doonto habraac iyo shuruuc gaar ah oo loo marayo marka la doonayo in dhul cusub deegaameyn lagu sameeyo. Puntland waxa ay soo saari doontaa habraac iyo shuruuc gaara islamarkaana loo marayo deegaamaynta cusub ee deegaanada maamulkaasi laga samaynayo, sida lagu sheegay wareegtada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday. Dhowaan ayay ahayd markii xubno golo wasiiraha oo ka tirsan maamulka Puntland ay gaareen deegaan uu ka dhashay dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo salka ku hayay murno ku samaysan samaynta deegaameyn cusub.
Kulan looga hadlayay arrimaha garsoorka dalka looga soo horjeeday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaasi inoo faahfaahinayo.
21 garsoore oo ka shaqaynayay maxkamadda gobolka Banaadir, tan degmooyinka iyo racfaanka ayaa laga joojiyey shaqooyinka kadib markii amar ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Garsoorayaashan ayaa waxay eedeyn kulul u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxayna ku eedeeyeen guddoomiyaha maxkamadda sare in uu booskooda ku beddeshay dad ay qaraabo yihiin, iyagana sidaasi shaqada loogu joojiyey. Sidoo kale waxa ay sheegeen garsoorayaashan in guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu dhibaatooyin ka wada hay-adaha garsoorka. Guddi u hadlay 21-kan garsoore oo cabashada ka muujiyey madaxda sare ee dalka ayaa waxa ay baaq u direen madaxda dalka. Qaar ka mid a garsoorayaashaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaa la jibiyey waa waxay ummadaani iskula joogto. Ummadaani waxaa deeqo waxay ayada inay ku dhaqanto. Mudane madaxweyne, horeyaan kugu sheegnay, abukaatahayna kuu sheegay, waxaa la isku haasto waa qodob dastuuri ah. Waxaan ku leenahay waxaad jibisay qodob dastuuri ah, ka laawo sax. Waxa burbursan waxa luu soo duuli garsoorkii waayo. Waxaad ahayd, waxaad tahay ilaaliyihii sharciga waddanka. Dadku ku tumanaya sharciguna waa dad adigu warqadaha ku keensada kuu hoosgeliyey. Mudane madaxweyne, arrinkaasi ka laabo.
Hadda bal fiir waxa uu samaynaya guddoomiye maxkamadda. Wuxuu keensada dad qaraabo ay yihiin ayuu ka soo shaqaalaysiiyey garsoorkii. Dadkii shaqaynaya uu leeyahay hala baxo, madaxweynuhu dikreet u geynaya uu leeyahay intaa way xun yihiin, intaan ii saxiix, intaa musuqmaasuqaan kusoo eedeeyey. Sababto eh si kaloo shaqaale rayidka qof looga qaadi kara xilka ma jiro. Waxa keliya oo ku weyn karaan waxay tahay in la eedeeyo, la yidhaahdo dadkaa musuq maasuq waaye. Marka la raacdee dadka lagu soo bedesho, ujeedka wuxuu yahay in dad la shaqaalaysiiyo, dad la keensado cusub, meesha lagu soo abuurto ehel.
Dhinaca kale, garsoore Maxamed Cali Ibraahim iyo garsoore Cabduqaadir Maxamed Cusuble oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxay ugu baaqeen Inuu ka laabto saxiixa uu saxiixay 21 garsoore in shaqada laga joojiyo.
Burburka iyo dhibaatada loo geystay tiirka saddexaad oo ah garsoorka dalka. Maxaa yeele garsoorku dalku wuxuu ka mid yahay saddexda tiir ee dowladda, laba tiir ayaa shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxaa tahay ilaaliyihii sharci. Sidaa darteed waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaas waa arrin qalad, waa arrin lagu tuntay dastuurka iyo shuruucdii kale ee laguu idmado inaad ilaaliso.
Oo lagu tumanayo macnaha xuquuqdii garsoorka uu leeyahay, oo ah oo macnaha oon soo marin nidaamkii garsoorka, aan soo marin dariishada laga soo gelinayo ee dadka garsoorka soo maray dariishada laga bixinayo, taas oo macnaha aan uga cabanayno yacni xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha sare, madaxweynaha, kulli aan uga cabano. Waxaan rabaa mudane madaxweyne, adoo mahadsan, inaad arrintaa iyada ah oo adigu aad iska saxiixday oo garsooryaal 21 ah xuquuqdooda aad maaragtay aad duudsiisay, adiga dadnimo kuu keeneen, arrintaas inaad deg deg uga laabato ayaa aan kaaga baahan. Haddii kale, hadduu Ilaahay yidhaaho, waktigaa macnaha waktiyaalka ka mid ah adduunkan kugu dacway doonaa hadduu Ilahay yidhaaho. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli ma jirto wax wara ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, islamarkaana ku saabsan eedeynta ay u jeediyeen qaar ka mid ah garsoorayaasha ka shaqaynayay maxkamadaha dalka.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay inay ka hortagayaan maleeshiyaadka ka qayb qaadanaya dagaal beeleedyada ka dhaco deegaanada Galmudug. Maxamed Deeq Tarsan ayaa warbixintaasi inoo eegaya.
Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay digniin iyo amaro ku socda ciidamada kala duwan ee maamulkaasi, kuwaas oo looga digayo ka qayb qaadashada dagaal beeleedyada mararka qaar ka dhaca deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in marnaba aan aqbali karin in ciidamada ka tirsan Galmudug ay kasii qayb qaataan dagaal beeleedyada.
In dagaalada dadka reer Galmudug, reer miyiga u badan, ka dhex dhaca inay joojiyaan, kala joojiyaan. Ma ahan inay u kala heliyaan, ma ahan inay u kala gurmadaan. Waa dad walaalo ah, waa dad isku hal maamul gudahood ku jira. Dadkii dagaalami lahaa maaha. Dagaalladaas joojintooda, sida ciidanka milatarigu daraad uu sameeyey oo kale, ciidankii beddeli lahaa ciidamadaas oo kala qaboojin lahaa dadka walaalaha, maba rajaynayne dagaalle inay yimaadaane. Hadday yimaadaan oo reer miyi isku dhaco, dadkii u kala helin lahaa ma tihdin, dadkii kala dhex geli lahaa, qaboojin lahaa, mararka qaarkood kan gardaran gardarrada ka qaban lahaa ayaa tihin. Arrintaas waxaa weeye, waxaan rabnaa inaysan dhicin. Haddii wax dhacaan, in gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo la mid ah ay ka soo baxaan xeradii. Odayaashu waa maqlayseen, odayaashuna inaysan soo wicin baan rajaynaynaa, oo haddii wax qabsadaan ay nuugu simaan dowladda, ugu simaan dowladda xalinayse, inaan la soo wicin. Idinka haddii laydin soo wacan, ilma aryaalo, ha u dhega nuglaanin arrintaas. Waa dadkii aa kala dhex geli lahaydeen, ha u kala hilinina. Amarkeeda kolley ragga saraakiisha baan kasii wada hadli doonnaa. Xeraduna maamul baa ayay leedahay, maamulkana waa lasii xoojinaya, waa laydinku sii xoojinaya idinkana. In shaqada labaadna taas wey. Shaqada saddexaad, deegaankan dadkiisi iyo deegaamo kale oo reer Galmuduga dhulkoodii balaaya haysataa, aysanna la diriri karin, waxna ka sheegi karin mararka qaarkood.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa horay u sheegay inay tallaabo cad ka qaadi doonaan dadka aada deegaanada Al-Shabaab, isaga oo sheegay in dadkaasi ay ula dagaalami doonaan sidii Al-Shabaab oo kale.
Odayaasheennii baa maalin kasta inta loo wacaa la yidhahdaa wiil xunoo gobol kale ka yimid, intuu yeeruu yidhahdaa igu imaada meeshaas, magaceedii muxuu ahaa, baxdo ka shees, qaayib iyo meel ka shees. Odayaashu waa iscelin waayaan, waa kuwa baabuurta maalin walba lagu celiyo oo ayaan dhawataa celcelina qaarkood. Gumaysi ayay ku jiraan dadkeennii reer Galmudug qaybo ka mid ah, oo dadka deegaankaana uu ka mid yahay dhulkooda waa la gumaystaa, gumaysi caadiya. Gumaysigaas dadka inaan ka dulqaadnana shaqada saddexaad waa, oo ciidamada daraawiishtoo wada jira, milatarigoo la jira, ciidanka kaleoo Galmudug joogoo nabadsugulle, cid kasta leh, annagoo isbahaysannay 400 oo ciyaalka ah oo reer Galmudug xitaa aan u badnayn. Kuweennu waa iska dabadhilifyo wey, waa la iska adeegsadaa. Odayaasha soo wacwacaan waxaasaa loo adeegsadaa, laakiin lacagta kuwa qaada ama kuwa madaxda ma ahan, xitaa kuwa deegaamada u dhashay balaayo kalaa kor ka haysata. Dadkaas xorayn bay u baahan yihiin, shaqadaasna shaqada saddexaad waa.
Gabar yar oo in muddo la la'aa ayaa meydkeeda laga helay qaybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud.
Shamis Xasan Aaruun ayaa warkaasi inoo faahfaahinayso.
Wararkaan ka helayno deegaanada dhaca gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in deegaan lagu magacaabo Cayn oo qiyaastii 15 kilomitir u jira deegaanka Godin Labe ee gobolka Galgaduud laga helay meydka gabadh yar oo da'deeda lagu sheegay inay tahay 11 sano jir. Sidoo kale gabadhan ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Caaisha Maxamed Shanley, taasoo ay raadinayeen qoyskeeda muddo 15 cishaa. Jidhka gabadha meydka ahi ayaa waxaa la sheegay inay ku yaalaan dhaawacyo kala duwan oo la sheegay inay u geysteen dadkii ka dambeeyey dilkeeda oo aan la garanayn, sidoo kalena la gowracay, labada gacmoodna ay isku xidhnaayeen. Meydka gabadha ayaa waxaa la soo warinayaa ama ku soo wargeliyey niman dhagax ka qodayey deegaanka Cayn, iyagoo u sheegay qoyskeeda inay u adkaysan waayeen urka meydka gabadha oo lagu qariyey meel dadban, baadigoob kadibna ay heleen. Laamaha amniga ee Godin Labe oo lagu wargeliyey arrintan ayaa waxay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ciddii ka dambaysay falkan.
Aad baad u mahadsan tahay, Shamis. Warkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo oo aad kala socoteen idaacadda Jowhar oo aad kala xiriireyseen muujada FM-k ee 89.5 megahertz. Caawa ay taariikhdu ku beegan tahay 6da bisha Luulyo sannadda 2020-ka. Warka waxaa ii farsameynayey Caleyka, anigoo Bashiir Cali Daarin oo idiin soo jeedinayay. Ilaa aan warkaan warka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.